Moogaan hana ka maqnaanina uga maaran dibaddo, isbitaalka Marwa imow, Marwa Fertility Center.
Waxaad arkaysaan dad badan oo dhibaataysan oo lacag yar lagu daweyn karayo, laakiin safarro dhaadheer gala, qaarkoodna aanay fiisayaashaba awoodi karin.
Dhaqtar meel fog jirayo hameermeerin dibadee, isbitaalka Marwa imaa.
Marwa Fertility Center, Marwo, Marwo.
Hambalyaynaynaa dhakhtarkan la daafuray ee soo kordhinaya adeegyo badan oo dalku meelo dhaadheer iyo safar dheer u geli jireen dalka ku soo kordhiyey. Aad baynu ugu bogaadaynaa, aad baynu baarigaynaa. Waxaana qurux badan ganacsatadu inay fakadaha bannaan eegtaan oo waxyaabaha aan dalka ka jirin, hadday dhakhaatiir yihiin, hadday warshada yihiin.
Maskaxa gara shadheeriyo aqoon lagu mariima.
Aqoon lagu mariima.
Mar walba ku diyaarahee mudane, adiya xaaskuba kaalaya baritaan mara oo isbitaalka Marwa imow.
Marwa Fertility Center.
Raggaan ku yara fogaanayaaye, inanta labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraad badda Ilahay ba idiin baneeyo, idinkuma haysano. In dumarka lala dadaala, ragga halkaa fadhiya iyo kuway maqlayowba, haddii ay dumarkiinu u baahan yihiin xaalado caafimaad, inay la dadaashaan. Dumarka waxaan leeyahay, ragga halkaa iska laalaadiy oo markaad muddo wax joogtaan dee bal isbaaro oo lacagta ha idiin huraan oo kolay inan kalaa loo hayaa, meel walba ha lagu mariyo, yaa Marwa Fertility Centerna ha lagu keenaan ku leenahay.
Mawlaha ubadka bixiye, dadaalna waa mahuraane, mar walba yaan afada eed madaxa looga tuurine, baaritaanka wadamara, dawana qa'aata meel mara oo isbitaalka Marwa imow.
Marwa Fertility.
In markaa la helo xarun caafimaad oo dadka ay tagaan oo ay ogaadaan dhibaatadan ama waxaan qofku uu tabanayo miyaa wax laga qaban karaa, runtii waa arrin aad u muhiimsan, aadnaan u dhiirigelinayno in xarunta insha Allah lala shaqeeyo Marwa Fertility Center.
Mashiino casriya oon meel kaleeta ooliyo, daweyn laga macaashiyo, dadaal miro dhalayaale, isbitaalka Marwa imow.
Dumarba xanuunadan way ku dhacaan. Horta ma odhan karno waa xanuuna dee qofku uu caafimaad qabaa, laakiin waa iska cilladuun, cillad jirta weeye. Cilladaasoo laakiin la saari karo, badanaa waa la saara. Weliba waxyaabaha aniga aan ku arkay Marwa Fertility Center waxaa ka mid ah dadka had iyo jeer u tagaa. Waxaan arkay dad badan ama 10 sano, 15 sano aan dhalin, laakiin markay u tagaan haddana mataano helo markaaba.
Marwa waa fertility-ga meeshii ugu horreysay magaalkeena laga furay.
Furitaanka iyo daahfurka loo sameeyey xaruntan caafimaad ee Marwa Fertility Center, oo runtii aan aada ugu bogaadinayo tiimka xaruntan inoo furay, inay tahay xarun aynu aada ugu baahnayn, waddanku aada ugu baahnaa. Waa arrin u baahan inay kaga daydaan dhammaan bahda caafimaadka oo takhasusaadka inaga maqan ee loo baahan yahay, bulshadeena ay u baahan tahay, aynu ognahay in safarro dhaadheer loo galo, qarash badanna lagu bixiyo, in maaragtay ay halkan dalkoodii ku helaan. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa.